Doorashada Soomaaliya oo khilaaf siyaasadeed uu ragaadiyey, islamarkaana ay jirto cabsi ku aadan in mar kale dib u dhac weyn uu ku yimaado, ayaa waxaa taagan cabsi kale oo intaasi ka weyn. Waxa ay tahay in sanadkan doorashada Soomaaliya laga qabanayo ay saameyn toos ah ku yeeshaan Al-Shabaab, kuwaas oo sanadkii 2019-kii u yeeray odayaasha dhaqanka qaarkood ee ka mid ah dadka lagu wado in ay soo xulaan ergooyinka soo dooran doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha dhinaca amniga ah iyo qoborrada amni waxa ay ku talinayaan in si qoto dheer arrintan looga fogaado. Waraysi waxaan arrimahaasi kala yeeshay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo xitaa sheegay in doorashadii middan ka horreysay doorashada iyo tartankaba looga reebay xubno la ogaaday inay Shabaab rabeen inay ku darsadaan doorashada.
Waan ku salaamaya marka hore adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Doorashadan lagu wado dalka inay ka dhacdo sanadka 2021-ka waa doorasho nooceeda ay ka duwan tahay doorashooyinka hore loo sii arki jiray. Sababtoo wax kale ma aha, doorashooyinkii dhaca 2012-ka iyo tii dhacday 2016-ka iyo 17-ka waxay ahaayeen doorashooyin amnigeeda ay gacanta ku haysay dowladda federaalka ah. Laakiin hadda waxaan ognahay doorashadan ergada la rabo, odayaasha dhaqameedka la raba inay soo xulaan ergada. Waxaan xasuusanaa sanadii bar ka hor in Shabaab ay ugu yeereen deegaanada ay ka taliyaan, badankoodana ay tageen iskuna soo sawireen. Ujeedka loo tagay loogala hadlayana wax kala ma hayn, waxay ahayd in maaragtay kaalinta ay ka qaadan lahaayeen ergadaas xulidda iyo dadka ay rabaan ee Shabaab inay soo galaan baarlamaanka soo socda lagu wado inay dalka u yeesho baarlamaanka 10aad. Marka waad dareemi kartaa maaragtay baaxadda ay leedahay dhinaca amniga iyo cabsida badan ee laga qabo, iyadoo oo maaragtay tuhum badan iyo kalsooni badan aanay jirin hay-addii la rabay inay arrintaas daba gasho oo maaragtay ay baaritaan ku samayso xubnaha looga shakisan yahay ee kooxda Al-Shabaab ee soo galaya ergada ama kuwa soo galaya xildhibaanada, hay-addaas oo ah hay-addii nabad sugidda qaranka NISA.
Waayahay, waxaad xogogaal u tahay dhaqdhaqaaqyada si guud siyaasadda Soomaaliya iyo dhinaca amniga intaba. Ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya ay arrintan taxadar ka muujinayso, hay-adaha dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin sidii arrintan iyo halisteeda looga hortagi lahaa?
Maya, waxaad moodaa in maaragtay lagu mashquulay dhinacii siyaasadda, isqabqabsiga dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Xasan Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ognahay inuu isku dayey inuu samaysto muddo koros sharci darro ah, taasoo u suurtoobi weysay. Mashquulkii musharaxiinta iyo midooda musharaxiintana ay noqday inay ku mashquulaan intooda badan sidii maaragtay dowladda looga keeni lahaa marka horeba inay doorasho qabato, laakiin la iloobayba kaalinta maaragtay kooxda Al-Shabaab ay kulahaan karto soo xulista ergada maaragtay iyo sida ay maaragtay xiriirka ay la samaysay iyo cabsida ay gelisay odadhaqameedkii, taasoo cabsida ugu weyn ay tahay kooxda Al-Shabaab xubno badan oo kamid ah ayaga ay soo galaan baarlamaanka 10aad. Waana cabsi badan oo Soomaali badan ay qabto, laakiin waxyaabaha maaragtay doorashadan maaragtay caqabadaha weyn ku noqon doonto waxay tahay sidii loo kala saari lahaa xubnaha soo gala kooxda Al-Shabaab ee baarlamaanka soo gala, ama loo caddayn lahaa, caddeymooda loo keeni lahaa, maadaama shaki iyo tuhum badan laga qabo hay-adda nabad sugidda oo ahayd hay-addii soo siin lahayd maaragtay shahaadada in la baaray oo aanay xubno ka ahayn kooxda Al-Shabaab.
Xogta sida adiga aad sheegtay in badan oo horey dadkuna ay ula socdeen waxay tilmaamaysa in odayaasha dhaqanka qaarkood deegaanada Shabaab looga yeeray, kulanna lala qaatay. Sidee marka odayaashii Shabaab qaarkood la kulmay ama la tuhunsan yahay inay la kulmeen, maxaa la gudboonay? Sidee laga yeelaya?
Waxaa la rabaa maamul goboleedyada qabanaya ee doorashooyinka ama xulashada xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee shanta ah, waxaa ayagaa laga rabaa in ay maaragtay ay saaraan muhiimadda koowaad, ay saaraan hubinta xubnaha ergada soo gelaysa in aanay ka mid noqon kooxda Al-Shabaab, iyo hubinta xubnaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee soo galaya, ee labada aqal soo galaya, inaysan ka mid ahayn xubnaha Al-Shabaab. Waxaana aniga aan shakhsiyan qabaa in la magacaabo guddi ka madax bannaan hay-adda nabad sugidda oo soo hubiya xubnahaas inaanay ahayn xubno maaragtay ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee soo galaya baarlamaanka 10aad. Arrintaas khatar weyn ayay leedahay, waxaana meeshaas ka imaan doona amni darre baaxsan iyo dowladda la rabo inay dalka ka hana qaado sanadka 2021-kana caqabad weyn ku noqon doonto haddii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay soo galaan baarlamaanka labada aqal.
Waayahay, markaan fiirino habka loo eedeynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, dhanka siyaasadda eedeyn badan bay la kulmaysaa. Haddana arrintan hay-adda sida gaarka u xil saarnayd waa iyada.
Marka ma muuqataa haddii xubno la tuunsan yahay inay Al-Shabaab soo saarteen ay doorashada ku soo baxaan inta laba la qaadi karo oo hay-adaha amniga ay la falgeli karaan?
Aniga kolley uma jeedo mana arko in halkaas ay kasoo bixi doonto doorasho sida la sheegay xaq iyo xalaal ah. Ciidanka nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda waxa uu xoogga saaray inuu xubno badan ku yeesho guddiyada doorashooyinka oo ahayd caqabadihii ugu weynaa dalka ay doorasho uga dhici weysay, isqabqabsiga siyaasadana ugu weynaan ay ka mid ahaayeen guddiyadii doorashooyinka ee qaarkood hadda laga saaray. Marka in haddana caqabaad ay noqoto xubnaha ergada ah iyo xildhibaanada soo bixi doona inay noqdaan kooxo, inay soo galaan koox rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayadana cabsi kale oo la qabo waayo. Marka sidaan sheegay, waa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabaa guddi ka madax bannaan hay-adda nabad sugidda, kaasoo soo baara xubnaha ergada ah ee lasoo xulo iyo ergadaas xildhibaanada ay soo xulaan, la hubiyo inaanay ka mid ahayn kooxda Al-Shabaab inta maaragtay ay goorigoorta. Haddii kale waxaa imaan doonta arrinta hadda maanta dooda hadda aan hayna mid ka weyn oo ku imaan doonto 4ta sano soo socota dowladda markaas la rabo inay dalka kaana qaato.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya kasoo shaqeeyey muddo dheer. Markaad fiiriso saameynta ay Al-Shabaab iyo si guud ururada kale ee argixisada ah ku leeyihiin hay-adaha dowladda Soomaaliya, intay la eg tahay?
Aaday u badan tahay. Waxaan ka wada warqabnaa oona ognahay in markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay canshuur ka qaada dekeda, waxay canshuur ka qaadaa suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waxay canshuur ka qaadaa hoteelada iyo ganacsatada ee maaragtay magaalada Muqdisho. Marka canshuurta ay qaadaan ee 100-ka milyan xoogaaga ah dowladda federaalka ay qaado, mid lamid ah ama ka badan ayay maaragtay maanta ka qaadaan shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Waxayna aada ugu xoogeysteen dhinaca dhaqaalaha, taasoo u suurto gelin doonta dowladda soo socota ee 4ta sano lagu wada inay dalkan hogaanka u qabato maaragtay ay la kulmi doonta caqabado waaweyn, maadaama kooxda hadda ay haysato ama urursatay lacag aad u tiro badan. Marka cabsida noocaasa way jirtaa ilamaa xal loo helo kooxda Al-Shabaab, amnigana ay helaan maaragtay gacanta loo geliyo khubro aqoon u leh oo kooxda la dagaala dalka ka saarta. Waxaan u malaynayaa caqabadaha Soomaaliya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga labadaba inay sii ahaan doonaan kuwa sii jireen ah.
Weli khubarada dhinaca amniga ma ka fikireen natiijada ka dhalan karta haddii ay dhacdo in ergada ama odayaasha dhaqanka ama xubnaha baarlamaan ee imaan doona ay Shabaab wax ku yeeshaan? Waxa xigi kara ama waxa dhici kara?
Waa suurtagal, waana dhacaysaa, shaki igama jiro. Dowladdii hore iyo maaragtay markii lasoo xulayay xildhibaanadii 2016-ka, shan xubnood oo la ogyahay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab oo qaarkood aan helnay maaragtay kiisaskoodii xabsiga, xabsi ay soo qaateen, ayaa laga dhaxelay xildhibaanadii lasoo xulay. Dibna waxaa loogu celiyay dowlad goboleedkii markaas maaragtay xulitaankooda uu ka yimid, kuwaasoo ayagana maaragtay qaatay go-aan geesinimo leh, bedelayna xubnahaas Al-Shabaabka ahaa. Marka shaki igama jiro inay soo geli doonaan.
Taliya, halkaa ku laabo, halkaa ku laabo. Ma waxaa dib loo celiyey xildhibaano la doortay mise waxaa dib loo celiyey xubno ka mid ahaa ergadii xildhibaanada dooranaysay?
Waxaa dib loo celiyey musharaxiin Shabaab ah oo rabay inay galaan doorasho galaan ayaa dib loo celiyey. Dowlad goboleedyadii aan ku celinna waxay ka saareen inay xubinnimo ka noqdaan doorashada ay galaan. Marka haddii loo maaragtay loo ogolaan lahaa, waxaa hubaal ah ama suurtagal ah ama dhehe inay maaragtay ku guuleysan lahaayeen tartankaas ay guuleysan lahaayeen oo ay xubno xildhibaano ayagoo ay soo geli lahaayeen. Marka shaki igama jiro in isku dayga kooxda Al-Shabaab oo dhinaca siyaasadda inay ku yeeshaan xubno ku yeeshaan weligood way isku dayi jireen. Haddase waxaad moodaa in ay haystaan fursad aysan weligood helin, taasoo ah maxaan ku idhahdaa kooxdii, taasoo ah taliskii nabad sugidda oo aad moodid inuu shaqadiisii uu gabay, tuhun badan laga qabo inuu xiriir ama gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Marka shaki iguma jiro inay arrintan dhici doonto.
Hadday dhacdo maxaa dhici kara? Waxa la filan kara maxay tahay? Ma siyaasad bay wadanayaan mayo ma howlihii kale argagixisada sii soconayo oo baarlamaankii iyo xildhibaan kale oo gudaha baarlamaanka howl ka fuliya xasaanad baa la filan karaa? Waxa dhici kara ee arrintan ay tahay in looga hortago oo looga cabsado maxay tahay?
Waxyaabo badana dhici kara. Waxaa dhici kara in maaragtay xildhibaankaas Shabaabka ah ee xasaanada leh inuu qayb ka noqdo inuu damaanad qaado dhalinyarada la rabo inay ciidanka ku biiraan. Waxaa suurtagal ah inuu asaga naftarkiisa uu maaragtay uu nafti haliga noqdo. Waxaa suurtagal ah in ay siyaasadda Soomaaliya ay ku yeeshaan Maaragtay ay qayb ka noqdaan si ajandahooda ay u iibiyaan. Waxyaabo badan ayaa suurtagala, laakiin inaanay soo gelin, aysan dhicin, taas ayaan Ilahay ka rajaynaya.
Waayahay, ugu dambeyn haddii aan fiirino, xal waxaa u baahan arrintan way taagan tahay oo tala jeedinta adiga oo taliyo hore ama taliya ku-xigeen hore uusan noqonaysa iyo mas-uuliyiin kale dhinaca amniga ahba way jirtaa. Sidee la isu waafajin karaa baaqiina iyo in arrintan laga taxadaro iyo in laga fogaado in dowladda si guud iyo si gaar ah hay-adda nabad sugidda loogu eedeeyo inay dana gaar ah iyagoo leh ay dad uga saarayaan loolanka doorashada? Tusaale, haddii ay dhacdo in xubno looga saaro in looga shakisan yahay inay Shabaab xiriir leeyihiin, haddana dad kale oo ay soo baxaan oo ku eedeynaya in dana siyaasadeed laga leeyahay, arrimahaas way iska hor imaan karaan. Maxaa xal u noqon kara?
Wallahi arrintaas waxay keenaysaa dib u dhac ku yimaada doorashada ayay keenaysaa, sababtoo ah waxaan hadda ognahay in maarata ku dhawaad 4 bilood iyo ka badanba ay qaadatay in maarata dib habeen lagu sameeyo xubnihii ka tirsanaa NISA iyo shaqaalihii dowladda, laga saaro labadii guddi doorasho, kii federaalka ah, kii oo dowlad goboleedyada. Marka shaki kuma jiro haddii arrintan ay soo baxdo oo cadeymaha noocaas ay yimaadaan inay taasoo kale dhici doonto. Laakiin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble asagay u taallaa oo maaragtay oo legasigiisa ama taariikhda uu dalka uu kaga tegaayo laba mid un bay noqonaysa. Wuxuu noqonayaa madaxweyne ama wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare dalka ka badbaadiyey colaad siyaasadeed, doorasho xaq ee xalaala qabtay, ama wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare ee dalka geliyey, maxaan ku idhahdaa, maaragtay taariikh madow oo u horseeday inay dalka qayb ka noqdaan kooxda Al-Shabaab, ay qayb ka noqdaan maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal. Marka ra-iisul wasaare u taalla arrinta. Hadduu daacad ka yahay, uu rabo maaragtay doorashaha xaq iyo xalaala, wuxuu magacaabi doonaa guddiyo ka madax banaan hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo soo baara ergada iyo musharaxiinta isku soo sharaxaya xilka xildhibaannimada ee labada aqal. Marka waa arrin u taalo ra-iisul wasaaraha.
Isla kiiskan mucaaradka iyo bulshada rayidka maxaa uga banaan door intee la eg?
Doorka uga banaan oo keliya waxa waaye inay hadlaan, ay sheegaan cabsida ay ka qabaan, laakiin go'aanada iyo matalaada, maxaan ku idhahdaa, xubnaha Al-Shabaab ninka hor istaagi kara, arrinta daacad ka noqon kara si ay doorasho xaqi xalaal u dhacdo waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Asagaa laga rabaa, ama wuxuu noqonaya ra-iisul wasaare Shabaab soo geliyey baarlamaanka, ama wuxuu noqonayaa nin ka hortagay cadow rabay inay kusoo dhex dhuuntaan hay-adaha dastuuriga dowladda.